Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Eebaha wadala ogolaado waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada. Waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa inta uu barnaamijku socdo caqabadaha ku horgudban kacdoonka qoomiyadda Oromada in uu midho dhalo. Waxyaaba badan ayaan jexjexi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado oo arrimahaasi ku saabsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Falanqeeya Jaamac Galad ayaa ila jooga. Jaamacow, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeya dabcan daawadayaasha kolba waxaan la wadaagayna xogihii ugu dambeeya dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada iyo kacdoonkeeda oon kolba si aad aan diiradda u saari jiray. Maxay yihiin caqabadaha ku horgudban qowmiyadda Oromada kacdoonka ay wado in uu noqdo mid midho dhala ama guuleysta?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Niyo horta caqabadaha ku horgudban, maxaan ku idhahdaa, to kacdoonka qoomiyadda Oromadu way tiro badan yihiin, oo maxaan ku idhahdaa to si dad badan ay u haystaan ma aha. Shabakada wararka ee Vos ee deegaanka Soomaalida aan jeclahay in ay maaragtay inta badan kasoo baxdo ama kolley muwaadiniin deegaanka Soomaalida kasoo jeedaan jeclahay inay qoraan, yaa qormo ay ka qortay bay waxay ku yar maaragtay soo bandhigtay caqabadaha hor yaalla. Innaga oo markaa tix raacaynaa qormadaasi ay qortay Vos TV ayaa waxaan halkan kusoo gudbinaynaa dhowr qodob oo ka mid a caqabadaha hor yaalla kacdoonka bulshada Oromadu ay ku diidan tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka qodobadaasi waa qodobo kolley muhiim ah. Hoggaanka sare ee maamulka qoomiyadda Oromadu waa caqabada koowaad
ee ku horgudban
ee ku horgudban ee dagaalka adag kula jirta. Kacdoonkii hore wuxuu ku guuleystay maamulka kolkii hore wuu kasoo horjeeday, marka laga reebo xubno yar oo kooban ama maaragtay shakhsiyaad aan miisaan culus lahayn. Marka laga reebo, maamulku markii hore wuu kasoo jeeday, wuu kasoo horjeeday oo lidi buu ku ahaa. Laakiin wixii loo gaadhay 2017-kii marki waxaa toos u raacay maamulkii qoomiyadda Oromada.
maamulkii Isku dhinac ka noqdeen.
yaa Kacdoonkii la saftay haa. Lamaa Magarsa nin la yidhaahdo yaa markaa hogaaminayay Deegaanka Oromada ahaa.
Oo markaa madaxweynihii Oromiya ahaa.
Abiy Axmedna ku-xigeen buu u ahaa. Si marka midaysan bay maamulkii qoomiyadda Oromadu waxay diideen in ay fuliyaan awaamirtii dowladda federaalka ah kasoo baxaysay ee ku amreysay in shacabka la maaragtay xoog iyo xeelad iyo farsamo kaste loo adeegsado si loo caburiyo. Soomada garan way diideen. Intii hore nagu filan bay yidhaahdeen, dhibaato aan u geysana shacabka intii hore ku filan bay yidhahdeen.
Si fiican.
Hadda soo ma aha, ciidankiibaa sidoo kale raacay. Okay, inkasta oo laga yaabo marxaladaasi in la gaadho oo kacdoonkani hadda uu bilow yahay sida ifafaalihiisa ka muuqata, oo ay suuragal tahay inuu sanado badan qaadan doono, aakhirkana rabitaanku uu isugu biyo shuban doono kan kacdoon wadayaasha, waqti xaadirkan hoggaanka sare ee maamulka Oromadu waa caqabada koowaad ee kacdoonka qoomiyadda Oromada. Xoog iyo xeelad iyo xoolo saddexdaba wuu kula dhex jiraa.
Si fiican.
Saddexdaba wuu u adeegsanayaa.
Waan ognahay.
Waynu soo qaadan doonaa.
Madaxweynihii deegaanka Oromada dabcan ra-iisul wasaaruhu aada ugu dhow yahay.
Waa saaxiibkiiba, waa isku deegaan, isku magaalo armay ka yimaadeenba.
Aada iyo aad.
Caqabada labaad waa dhinaca dhaqaalaha iyo maxaan ku idhaahdaa to
Waxyaabihii dhaqaalihi ay isku aabuli lahaayeen.
Haa, iyo bulshada maaragtay isticmaalkii adeegyada kala duwan ee kacdoonka looga baahan yahay, dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa. Dhaqaaluhu maanta waa mashiinka wax walba dhaqaajiya adduunka, oo tallaabadii la qaadaba dhaqaale u baahan tahay.
Si fiican. Dhaqaale u baahan
Marka ilihii dhaqaaluhu uu kasoo geli jiray, gaar ahaan lacagihii dibadda ka imaan jiray ee maxaan ku dhahay qurba joogtu ay iska ururin jireen. Qurba joogtu wuxuu ahaa shidaalka dhaqaajiya ama mashiinka wada kacdoonkii qoomiyadda Oromada, kii hore iyo kanba.
Si fiican.
Abiy Axmed farsamada uu la fahmayo, dhammaanba lacagihii dibadda dalka Etoobiya ka imaanayay yaa la xanibayba.
Uu ka hor istaagay. Aad iyo
Lacag aan dowladda ku soconin, shaksi iyo waxa hadday ku socoto Maba soo gelaysaba.
Maba soo geli karto.
Akoonadii baa laga maaragtay yaa istilaab laga wada saaray. Lacag kasta oo marka laga shakiyo oo aan caddayn rasmiya loo haynin meesha ay ku socoto, halkeedaasay istilaab ku saaran tahay.
Lama dhaqaajin.
Lama dhaqaajin kara, haa. Dhaqaale la-aan culus baa soo wajahday.
Ama waxaa laga yaabaa dowladda inay la wareegto isticmaashada.
Haa, oo iyagii dib loogu isticmaalo.
Aada iyo aad.
Marka dhaqaalaha dadka saboolka ah ee qoomiyadda Oromada, xogaaga yarka ah ee ay nolol maalmeedkooda ku dabaraanna, kuma filaan karo kacdoonka iyo hawlihiisa iyo abaabulkiisa.
In la isku abaabulo.
Gaadiid shidaal lagu shubaa la rabaa, waxaa la rabaa, maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqyo iyo xubno la diro oo kolba meel aada oo nolol u baahan. Kacdoonku waxaa weeye Dhaqaale xoog leh yuu u baahan yahay.
Si fiican.
Dhaqaale xoog leh ayaana lagu wadi karaa. Sidaa daraaddeed ilihii dhaqaaluhu ay kasoo geli jireen gude iyo dibadba, dowladdu cadaadis xoog la hay saartay.
Si fiican.
Halkaana futada ayuu dhulka kaga dhufanayaa oo dhaqaalihii wuxuu noqonayaa mid, maxaan ku idhahdaa, sidii loogu talagalay ama noocii ay u rabeen aanay u helaynin.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed dhaqaale la-aanna cid hawl wadi kartaa Dunidan maanta la joogaay Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Haddii aynu dhinaca kala fiirino hogaamintii kacdoonka Qoomiyadda Oromada, gaar ahaan Kayro, dhalinyarada hoggaan bay lahayd.
Ee Qeyro.
Hoggaanku Jawaar keliya ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waxay ahaayeen urur sida dowladda u dhisan oo ciidan hubaysan leh oo, maxaan ku idhahdaa, Culimaa udiin leh, kaniisadahana aada, maxaan ku idhahdaa, masaajidana aada, dadka kasoo wacdiya.
Si fiican. Shacab leh.
Waxay lahaayeen maamullo kala heer ah oo heer dowlad federaal ilaa iyo heer tuulo, maamullo kala maaragtay jooga oo noocaa isugu xidhan yay lahaayeen. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee hogaaminta Qiiro dowladdu si cad bay u wajahday. Qaar dhaqaalaa lagu soo duuday oo lacago iyo xilal iyo xoolaa la isugu daray.
Si fiican.
Markaasaa la yidhi, Qiiro ma waxaa miyaad ka heli jirtay? Maya, dee xafiiskan adaa leh, waxaa Xaqaaga dhacso, haa, xilkaasna waad ku magacaaban tahay, baangada qaada ee kala hortag iyaga.
Lacagtana qabo. Waa tahay.
Soomaadan garan.
Micnaha lafa geel iyaga la isku jebiyaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Okay, marka saddex qaybood baa loo maaragtay kala qaybiyey. Qayb, maxaan ku idhahdaa, to lasoo dhaweeyey oo shaqadii iyo maamulkii iyo mas-uuliyaddii iyo weliba adugoo xilo xil iyo xoolo yaa laysugu daray.
Sida isugu daray.
Ha, xilal iyo xoolo Yaa laysugu daray.
Yaa la isugu daray.
Qaybna xabsigaa laga waraabiyey, qaybna madaxa laga toogtay.
Saddexaasa marka la isugu daray.
Yaa Yaa laysugu daray hogaamintii dhalinyarada Qiiro.
Hogaamintii.
Qolo waa kuwa dhaqaalaha qaatay, qolo waa la toogtay. Soo ma garan?
Qolada Aad iyo aad.
Hachalu Hundessa kow ka ahaa. Fanaankii.
Si fiican.
Wuxuu ahaa, moogtahay, aqliga iyo indhaha Oromadu ay wax ku arkaan buu ahaa.
Si fiican.
Maxaan ku idhahdaa, to kuwana waa kuwa xabsiga ka buuxay ee ku jiro Jawaar iyo haa, waa ciidankaas iyaguna.
Waa Jawaar iyo Bekele Garba. Aad iyo aad.
Marka qaybna waa qaybtaasoo waa caqabad weyn oo hortaagan dhaqaaqa iyo nuuxnuuxsiga kacdoonka Oromada oo ku dhaqaaqa xawli maaragtay wax ka bedeli kara xaaladda Etoobiya. Okay, qodobka kale ee shanaad ama afraad wuxuu noqonayaa Lemma Megersa. Wuxuu ka mid ahaa hogaaminta sare ee qowmiyadda Oromada, gaar ahaan xisbigii talada dalkaasi Etoobiya muddada dheer soo hayay ee EPRDF, xisbigii Ologalla ahaa ee OPDO la dhihi jiray ayuu, maxaan ku idhahdaa, hoggaan sare ka ahaa, marar badan marna uu guddoomiye kasoo noqday. Lemma Megersa xidhiidh dhow waxay lahaayeen raggan hadda xidhxidhan.
Jawaari.
Jawaar iyo Baqala Garba iyo tan iyo intii isbedelku yimid xubnihii u dabacsan u maaragtay u daba isaga waxaa ka dhaadhacsanayd Lemma Megersa ninka la yidhahdo Oromanimo wax la yidhahdo.
Si fiican.
Waa ninkii ku taamayay dee ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho agteeda.
Annagaa iska.
Haa, xaggana Nairobi agteeda annagaa, xaggaasna ilaa Jabuuti agteeda.
fiican. Anagaa iska.
Annagaa le, haa, xuduudda annaga iyo Somalilandna xad nooma dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Annaga iyo Xamarna xad nooma dhexeeyo. Annaga iyo Nairobina xad nooma dhexeeyo. Ninkii baarlamaanka Oromada ka hor lahaa buu ahaa.
Si fiican.
Afkaar marka oromanimo ah Yuu aaminsanaa oo aada ugu weyn.
Yuu aaminsanaa.
Nin kastoo afkaar oromanimo aaminsanna waxaa weeye dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya lama jaan qaadi karo. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay, nin kasta oo aaminsan afkaarta oromanimadu lama jaan qaadi karo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya. Marka isaguna wuxuu ahaa xubin ay ku xisaabtamayeen inuu waxyaala badan u fududeyn doono. Abiy Axmed de wuu ogaa, moogtahay, waa saaxiibkii.
Aad iyo aad.
Far iyo faraanti bay isku ahaayeen. Isagiina waa kada dhulka la galay. Markii u horreysay wuxuu ka wareejiyey meeshii.
Madaxweynihii.
Madaxweynihii buu ka wareejiyey. Markaasuu yidhi meel ka sarreysa oo ka fiican yaa mee yaa la geynayaa buu yidhi.
Yaan ku geynayaa. Yaan ku Aad iyo aad.
Dadkana taageersanaa, moogta.
Si fiican.
Isaguna way ku hadleen, waxay yidhi meeshan waxba quban ma yaalaan, dowladda federaalka ah aan isla maaragtay walaaqana ina keen.
Inakeen, aad iyo aad.
Soo ma garan? Shacabka Oromadana waxaa loo sheegay wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Yaaba laga dhigayaaba.
Yaa la idin siinaya.
Mar hadduu wasiirka gaashaandhigga Etoobiya noqdana, dee Etoobiya oo dhan ba far baan ku wareejinaynaa.
Si fiican.
Anna ra-iisul wasaaraan ahay.
Aad iyo aad.
Isna waa wasiirkii gaashaandhigga.
Aad iyo aad.
Marka dee labadaa unbaa dalka xukuntaa. Marka waxayna walaaqanaynaa bes sidii waa meesha markii waa kii dee fiishta isna kala baxay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo maalinkii uu yidhi Jawaar Maxamed waxaan ka qayb qaadanayaa doorashada dalka Etoobiya, Oromo iyo Abiy Axmed baa halkaas kala qaaqayn dee.
Si fiican.
Abiy Axmed, waxaan ujeedaa Jawaar Maxamed ninka la yidhaahdo, maalin ma yidhi waxaan qayb ka qaadanayaa doorashada dalka Etoobiya ka dhacaysa 2020-ga?
Oo waan tartamaya, ra-iisul wasaare u tartamaya. Maalinkaasay Abiy Axmed iyo Oromo kala dhaqaaqeen. Sababtaa wuxuu ogaa 99% dadka Oromadii in dowladdan federaalka ah nin maaragtay kusoo dhex barbaaray oo hanaankii hore ee TPLF iyo EPRDF kusoo maaragtay wax kusoo noqday oo lasoo jaan qaaday in uusan iyaga anfacaynin.
Si fiican.
Dhiig fareesha iyo maskax fareesha iyo hogaamin fareesha Yay u baahnaayeen, haa.
ay u baahan yihiin.
Tiibuu ogaaday marka.
Si fiican.
Halkaasuu marka dagaalka ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Cid kasta oo maalin ay isa salaameen Jawaar Maxamed wuu geesku geliyey. Wuxuu ka bilaabay saaxiibkii Lama Magarsa. Halkaasaa marka dagaalku kasoo bilowday.
Si fiican.
Okay, marka Lama Magarsa wuxuu qayb ka ahaa tiirarkii ay ku xisaabtamayeen amaba ay qorsheynayeen kacdoon wadayaasha qowmiyadda Oromadu in ay gacan ka helaan ama uu gacan siiyo.
Aad iyo aad.
Isagiina marka hawada lagu dibtay. Markii u horreysay fiishta lagala baxay, wasiir gaashaandhig baa tay. Markii la yidhi 4 bilood kadibba isa saarun baa la yidhi niyo meeshaada.
Halkaa marka waxaa ku dhammaatay mid ka mid ah rajooyinkii ay qabeen qowmiyadda Oromada.
Halkaa ku jira. Haa, qodobadan aan kasoo wada shanqarinay oo dhan waxay qayb ka ahaayeen rajooyinkii ay maaragtay ku taamayeen dhalinyarada Oromadu in ay kacdoonkooda baritaaraan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah kacdoonku dhaqaalu u baahan yahay, hogaamin buu u baahan yahay, taageero iyo farsamo u baahan yahay. Taageeradii iyo farsamadii iyo hogaankii iyo dhaqaalihii intiiba markii ay meesha ka baxaan, cidhiidhi buu gelayaa. Marka dambe wuxuu noqonayaa mid dareenku wada un bes ah, mid dareenka iyo dhacdooyinka soo kordhaahi ka shidaal qaata oo markaa sidii xoon maaragtay laxdii laga gooyey oo kale kolba dadku ay meel iska daba wareegeystaan oo dadkii jiha ma haystaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Waa tahay.
Laakiin haddii hogaamin iyo dhaqaale iyo farsamo loo helo, dadka inta loo yeero ayaa waxaa la dhihi karaa bil waxaad fadhidaan laamiga, halkaasaa sahaydooda loogu Haa, halkaa bil fadhiya.
Wixii sahaydana laidin keenaa. Si fiican.
Bishaasi halkaa fadhiya, maalin walbana sahaydooda loo keeni iyo maxaan ku dhahay dalladay haysan jireen.
Marka haddaysan sahay jirin marka dee.
De haddayna saa jirin, walba meel bariiskiisu doonan soo maha.
Waar.
Baashi iyaga ay cuni jireen, muxuu ahaa magaceeda?
Waar.
Canjeeradii.
Waa tahay Jaamacow, qodobo aad iyo aad muhiim u ah baad sheegtay. Aan u nimaadno dhibaatooyinka maalmihii u dambeeyey dhacay. Waxaa leeyahay dadkii la xirxiray, garsoorayaashii kiisaskooda gacanta ku hayay, culays waxa uu kaga imaanaya dhanka booliska. Hawsha maxaa ka jira?
Arrintaas waa xaqiiq weeyaan. Ma aha wax hadda ka bilaabanaya Etoobiya, maaha. Waa wax taariikhiyan Etoobiya si caadiya uga soo jiray in garsoorayaasha loo hanjabo. Garsoorayaashu waxay dhihi moogtahay hebel iyo hebel iyo hebel hala keena maxkamadda. Boolisku marka shaqo ay leeyihiin baa jira booliska Etoobiya oo dabeecadooda ah muddo kororsi. Waxaa laga yaabaa qof, haa, 10 sano qof in 10-kaa sanoba maxkamadda la keeno.
14 beri. Aad iyo aad, weli waxa aad caam ah 14
14 beri, 7 beri, marka dambe bil bay gaarsiin, 2 bilood bay gaarsiin, haddana 5 beri bay kusoo noqon, haddana 3 beri bay kusoo noqon. Maalin walba qofku waa la keeni, ma fiican tahay unbaa la dhihi, oo salaanta unbaa lagu qaaday oo baa la isla dhihi oo waxay markii loo celiyaa la dhihi oo 15 beri xeeraalyahan baa soo istaagay, wuxuu dhihi waxaan rabaa in la ii celiyo oo 15 beri.
Aad iyo
Arrintii baa marka iyo garsoorayaashu waxay yidhahdeen maya, dadkan aan dunuubta u xidhnayn ha la sii daayo.
Garsoorayaashii.
Haa, ama maxkamad ha la keeno. Saraakiishii booliska dee dadkan waa la ogyahay inaysan dembi lahayn.
Aad iyo aad.
Siyaasad baa loo hayaa, nin baa iska haya, soo ma garan. Ninkiina wuxuu yidhi dhammaan dadka aragtida siyaasadeed u xidhan iyo kacdoonka halkooda ku haya yuu soo yidhi.
Si fiican.
Saraakiishii boolisku intay u tageen maxkamadihii yidhahdeen shan baan madaxa idinkaga dhufanaynaa, dadkan maxkamadda laydinku keeni mahayo, haddaan maxkamadda idin keenana kolba sida aan annaga wax u dalbanno Unbaad samaynaysaan.
Unbaad samaynaysaan.
Ha, markaan dhahno 20 beri baan rabnaa, haye 20 beri sooma rabtaan, 40 beri kadib soo celiya, idinka ma intaasaa idin dhibaysa?
Baaritaan koo sameeya.
Ha, maalin walba ma waxaa artay baadhis aan dhammaanaynin. Cabdiile maalin walba markii 14 beri kasta waa la keenaa Cabdiile, waa la keenaa.
14 beri oo loo qabtaa. Aad iyo aad.
Haddana 14 kale unbaa loo qabtaa.
Micnaha hadda Jawaari xitaa waxaad moodaa hawshii oo kale.
Ha, waa iska sidaa uun.
Aad iyo
Maya, waa nidaamka inta badan, waa nidaamka Etoobiya. Nidaamka Etoobiya qofku hadduu fashilmo waxaa weeye lama dilo inta badan.
Si fiican.
Waxaa lagu wareeriyaa oo lagu waalaa, sii wada soo wada iyo marka dambe ogod uun Lagu rido, haa.
lagu rido. Aad iyo aad.
Maalinka dambe waxaa laga yaabaa brisonta inta warqad layska qoro in la yidhahdo 40 sanaa lagu xukumay qofkan oo la geeyo brisonta.
Si fiican.
Inkastoo Etoobiya xabsigeedu yani aan filayo inuu 20 sano ugu badan yahay, maya.
Weyn yahay. Aad iyo aad.
20 sano yani cimri daa'inkoodu xitaa waa wax adugu 20 sano iyo meelahaas saan jeclahay.
Si fiican.
Laakiin xukuumada inta badan ay ridaan 20 sana ugu badan oo yacni dastuurka Etoobiya waa mid ka mid ah dasaadiirta ugu maaragtay macquulsan marka aad fiiriso.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin dee cidina kuma dhaqanto oo waa warqado meesha iska yaalla.
Aad iyo aad.
Marka sii wad soo wadaas yaa ka muhiimsan qofka oo la mariya sharciga.
Aad iyo aad.
Marka hay-adihii amniga mas-uuliyiintoodii yaa maaragtay qolyihii garsoorka ama cadaaladda digniin kasii yidhi dadkan annagu aan meesha ku haysano hawl idintaa lama faraha kala hanoo xirnaadaan, haa, xaq rabtan.
Hanoo xirnaadeen
Biilna idinkama rabaan, dhibna idinkuma hayaan, ma waardiyeysaan, irsaaqa uma keentaan, meeshooda isaga jira.
Waa tahay, waa hawl culus weeye. Dhankan Maraykanka, xubnaha Kongareeska oo ilaa 20 gaaraya waxay warqad qoreen baa la yidhi Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, iyaga oo markaas walaac ka muujiyey xaaladda deganaansho la'aanta ee Etoobiya ka jirta, gaar ahaan qowmiyadda Oromada iyo xaaladeeda. Maxay soo kordhinayaan xubnahani iyo waxa weye walaaca ay qabaan?
Wallahi ni waxba ma soo kordhinayaan aniga aragtidayda. Xubnahan oo warqadda ay maaragtay Pompeo u direen wax sii weyn ma aha. Waxaa weeye haddii ay wax ka qabanayaan ama ay doonaan inay wax ka maaragtay ka bedelaan, mar hore yay kala hadli lahaayeen iyagoo aan warqado iyo ergaba soo saarin. Mas-uuliyiin baa loo soo diri lahaa ka socota maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, halkaasaa maaragtay yaa laga wada hadli lahaa. Laakiin kolley cadaadis nooc maaragtay yar siyaasiya unbay noqonaysaa, oo waxaa dhib oogu filan Etoobiya in Congresska Maraykanka intuu gaadho kiiska ka socdaa Addis Ababa iyo deegaanka Oromada, intuu halkaa gaadho in halkaa lagaga hadlo oo mas-uuliyiin ay warqad u diraan wasaaradda arrimaha dibadda oo leeyahay dowladda Etoobiya cadaadis ha lagu saaro dadkan in maxaan ku idhahdaa to ay u madax banaanaadaan mudaharaadkooda iyo maaragtay to kacdoonka ay wadaan. Intaasa horta dowladda Etoobiya dhib oogu filan. Laakiin Maraykanka naftarkiisu ma doonayo in arrintani maxaan ku idhahdaa to kacdoonka uu sii socdo. Wuxuu rabaa Etoobiya degan oo xasiloon oo ay wada dhiilgareeyaan oo bariga Africa loo isticmaalo, ee Etoobiya burburta ama wareersan ama maxaan ku idhahdaa to iska daba wareegeysa oo aan hogaamin sharciga ka jirin ma doonayo Maraykanku. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxba badan kama bedelayo hadda maaragtay qoraalkan ay xildhibaanadu soo saareen. Siyaasadda arrimaha dibadda danta ay leedahay ayaa ka weyn rabitaanka maaragtay Congresska iyo arrintan dimuqraadiyadda ee ay la wareegayaan. Marka wax badan anigu inay soo kordhinayso uma arko.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Jaamacow. Qodobkan oo aan uga hadlaynay xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan caqabadaha hortaagan ama ka horgudban qowmiyadda Oromada kacdoonka ay wadaan in uu midho dhalo, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan qodobkan midka xiga isaga soo laaban doono haddii Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal, dhegeystayaal ama daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.